Dalaq dam, dalaq dam.
Kaa xoog badan haddaa guursatid, dhibkaanay leedahay.
Aa markaas islaan ay habarirtay aa sheekeysaneynay, jibyahay kabarnay tiri. Waxaan dhahay ninkaa waxba ma garanaayo, waxa dhaqan ma garanaayo dhah.
Adaa dhahday?
Aa, ayadii u sheegay.
Adina qof guur soo maraa tahay ileen wax badan
Haa, aad iyo aad.
Channelka waxa aan kusoo gudbiyaa sheekooyin xiiso badan, qisooyin xaqiiqa ah, vlogyo oo ayagana ay la socdaan qisooyin oo aad u xiiso badana. Waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, walaashin Ziyo idin leh, anigoo caafimaad qaba meel walba dunida aa ka joogtaan, waxaan ii rajeynayaa inaad ii caafimaad qabtaan. Saa wejigeyga ka dareemeysay, saa usoo qoslaa keliyaha ee xanuune. Waa barnaamij haddii aad daawatid adiga ruuxaaga aa qoslaysad. Gabadhan xishood la-aan ayay meeshan lasoo fadhiisatay, laakiinse waxaa iiga sii daran kii Ridwaan ahaa. Ridwaan barnaamijyadiisii oo idil barnaamijkii ku ciyaar lahayba caawa soo daayo. Maadaama aan dumar nahayno, waa in aan kala xishoonaa. Gabadhii waxay tiri guran soo maray, waa yarahay, adiga waxyaabo fara badan, farar badan waa arki doontiine, waxba maniiga sii degdegaya, bal xoogaa haddana aan wada qosolno.
Ridwaan Isaaq Podcast. Saa ujeediin, gabar ay hor fadhida. Gabadhan waxay igu tiri dhib weyn haysto. Dhibkan waxa uu ahay dhib personal u ah. Waxay tiri waxaa jiro qiso aniga ugu saabsan, dhib wax badan ay qarsanaysay, ay waxay go'aansatay in aniga iyo idinkaba ay nala wadaagto. Marka inay nagu nafisay naga codsatay, anagana sidai caadada noo ahayd qof kastoo diyaar u ah inuu nafiso waa soo dhaweyneynaa. Marka waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Wallaahi gabadha in ay nafisto waa ay u baahneyd, laakiinse xoogaa wejigeed burbuuroo ka dhigaysaan xoog loogu aqoonsan. Saas tahay maaskay sii wadataa, mala sii aqoonsan karo. Haye, iska nafis, wejigaa uu ku qarsoon yahay.
Waa dhawahay.
Okay, intaan bilaaban ka hor waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, channelka subscribe ku yahay? Hadduu ku yahay, aadaa umahadsantahay. Haddii laakiin weli ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid. Hay, Ridwaan Isaaq Podcast joogtaa.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan Ridwaan maanta la kulmay. Aad iyo aad aan ku faraxsanahay, mala soo koobi karabo.
Aha, waxaa iga codsatay, waxaa tiri wax badan, wax muddo badan qarsanaya rabaa inaan maanta dadka la wadaago.
Haa, wax badan oo muddo badan qarsanayo oo dhanka familkii, dhanka xaasnimo iyo inaan
Marka wax qof kale lama wadaagin?
May, sa u socda wadan kugu imaado.
Maanta marka wax la qarsanayay, yani inaad public ka sheegta diyaar u tahay?
Haa, Ridwaanku aad nafis niyadda wax ku jira soo diyaas dhah. Dadka ha kula qaybsadaane. Xumaan ama samaan ha koo sheegaane.
Okay, marka waxaan rabaa in adiga horta marka hore
Way sii sheegtayba dadka u fasax, xumaan iyo samaan waxay doonaan ha sheegaane.
Magacaaga ku weydiiyo, magacaaga?
Magacayga?
Meeqa sano jiraa tahay?
20 sano jir ahay.
20 sanaa jirtaa. Okay, waxaa qarsanaysid
Maxaa bisimilaah, magacaa laga bilaabaa, la qariyay magacaaga dhiw, 20 jir, okay.
Maanta aragti inaan ugu nafistid waa maxay?
Dhanka xaasnimo.
Xaasnimo? Xaasnimo yacni wax guur ku saabsan miya?
Haa.
Okay.
Nin baa isqabnay.
Aha, qisadaada waxaan rabaa inaad dib noogu soo bilowdid.
Diyaar waa.
Aha, maxaa tiri ninaa isqabnay?
Ninaa is aroosnay, waa isla nooleynay. Familka uguma darin, gabaraa eedadii aa ii keentay. Dhabarkii soo siisay, markaas tiri ninkan baro.
Aha, waa i boobsiinaysaa. Marka waxaan rabaa sheekada saa u fahno. Wax ma ogi moogtaa?
Sax.
Dadkana markii sheekada step by step looga sheego ay fahmayaan.
Haye.
Aha. Adiga waxaa tiri waa lagu qabaa miyaa mise guur aa soo martaa ka sheekeynaysaa?
Qaas aan ka warmaya.
Yacni guur aa soo marta maa ka sheekeynaysaa mise guur aa ku jirtay hadda?
Guur hadda aan ku jiro lugaha la gashta. Na lugaha la gashtana ma ahayn. Salaayanka taagana.
Waa lagu qabaa adi hadda?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Ma dhihi karo, mana lii qabo ma dhihi karo.
Aad iyo aad.
Laakiin waa lagu guursaday?
Haa, waa lii guursaday.
Ma lagu furay?
Maya, wax ifma furo.
Waa lagu qabaa de. Okay, dhibaa kaas kaa haysta miya?
Haa, kaasa dhibka iga haystaa. Waxa inta keen isiga waa.
Okay, guurkii kugu horeey miya?
Maya, kii saddexaad waa.
Saddex guuraa soo martay.
Aad iyo aad.
Meeqa?
20 sano, saddex guur.
Iyo aad.
Guurkii saddexaad dhibaa kaa haysta. Ilmo maa dhashay mise?
Ilmo ii jooga, ilaa ii dhaafay.
Soo kan hadda ku qabaa u dhashay mise?
May, kan oo dambe dhexda ku jira u dhalay.
Okay.
Kii labaad.
Adoo 20 sano jirta saddex guur, meeqa sana ku guursataa?
Waxaan ku guursaday 2017.
Aa guursatay waa 2024 la marooyaa, 7 sano ka hor, 13, adoo yariisaa guursatay markaas.
Haa, anoo yaraa guursaday.
Okay.
Kan saddexaad dhibka haystaa.
Okay, dhib male. Kuwa hore maadaama calaf dhammaaday, dhibna ka jirin, dhib male.
Aad iyo aad.
Kan saddexaad aan soo galna marka.
Kan saddexaad.
Mid lagu siimiyaa mise?
Eedadii ii keentay, nambar ii keentay, ninkii soo siisay isoo wacay.
Adoo garoob eh?
Haa, anoo garoobe.
Aa, nin eedada nambar soo siisay.
Eedadii ma eeda labaad waayo.
Eeda koraad. Aa nambarkaa la soo siiyey.
Haa, nambarkii soo siisay.
Qoftan garoob gal camal. Aha.
Haddii meel fiican ahaa leedahay meeshaas ma fadhiisanaynin.
Aha.
Markaas shalaayaan ka taagan intaa i keeno waa isaga.
Okay, so nambarkaagaa la soo siiyey.
Nambarkii la soo siiyey.
Aha.
Waa markaas sheekeysanay, soo habeen uu soo wacaa video call. Markaasuu hadee video call ka arkane, waxaa waaye waa qof oo heer baadiyo, baadiyo degan yahay waa.
Asaga?
Haa, meeshaas taagnaa jiray baadiyo, soo video call soo wacaa, uma jeedi. Qofka waa bilaadan, waxaas dhahaa qalbi jibinne, waa ku arko, waa iska dheh. Kabacdi waa inuu guursadaa rabaa dhahay, waa kasoo fikiraan dhahay. Waa kasoo fikiray, kabacdi waxaan dhahay diyaar waa.
Hal maraa video iska aragtay?
May, 3 maalina video call isla aragnay. Ninkan hore ii yaqaanay, ma waana yaraantii u yaqaanay.
Asaga waa ku yaqaana? Adaa aqoon.
Haa, nin iga weyn waayo, way dhali karabe.
Okay. Goortay dhacaysaa sheekadaas?
Yaa goorkay dhacaysaa oo Sanadka waxaa 2024 bishii koowaad.
Yani sanadka. Sanadkan aan ku jirno? Bishii koowaad, 3 bilood ka hor le waayo.
Haa.
Aha. Marka numberaa lagu soo siiyey, asaa number la siiyey, sorry.
Haa, uu soo wacay.
Wuu kula soo hadlay, wuu ku shukaansaday, video call uu kaala hadlay.
Haa, 3 isbuucaa sheekeysanayna.
Video callka micnihiis muxuu ahaa? Inaa is aragtiin soo ma ahayn? Isku qanacdin.
Haa, inaan arko iyo isaga inaan arko.
Aha.
Markaas guriga waa keeni karay, waxaas dhahaa duqan guriga u wadaawo.
So video call.
Calafka waa cajiib.
Aha.
Isma dhihin meesha qolka la meesha galay.
Calaf
Isma dhihin calafka ay geymeen.
Calaf waa Calaf waa halkiise.
Sugbal asa markuu kula hadlayo, maalintii hore kula hadlayo, inaan guursaa.
Haa, waa ku adoo yariisa ku aqaan oo taaganya.
Waa ku cashaq soo garana.
Adoo yariisaan ku garanayaa, qaraabadaada qaraabaan ahnay, meel qaraabo labaadaan ahnay.
Aha. Waa ku rabaa uu dhahay.
Aa, waan ku rabaa, rabaa ma xumeeye, ha isfahamnaan dhaa, caadi waaye.
Aha.
Waa taasaa.
Kadib?
Kadib waa isla cabaar isla sheekeysanay, 3 isbuuc sheekeysanayna. Kabacdi inuu guursadaa rabaa uu yiri. Waan kasoo fikiraan dhahay. Kabacdi wuxuu yiri waa kasoo fikira, diyaaraa u ahay.
Adaa dhahday?
Haa.
Waa kasoo fikirtay macnaha?
Waan kasoo fikiray, gabar walaashayaa la tashtay, iska aroosay tiri, caadi waaye.
Okay, mala kulantay markaas?
May, marka meerka dhacay isla kulmnaba.
Waa aragtay, maharkiyaa dhacay.
Meerkiyaa dhacay. Marka meerka dhacay kabacdi cilaanaan aaday, soo taruugeystay, waa lii gurgeeyey.
Hay.
Markaa lii gurgeeyey.
Sug bal, sug. Intee joogtaa markaas?
Waxaa joogay Muqdisho.
Xamar dhexdeeda mise meelaha?
Xamar dhexdeeda, waxaa joogay Kaaraan.
Aha. Xaafadda Kaarana joogta?
Haa, Kaaraana joogay.
Gurigan u imaaday, waa la meheriyey, ilaana soo saaratay, guuraa dhacay. Kadib?
Kadib gurigaa tagnay. Kabacdi waxa dhaqanka dhaci lahaa dhacay.
Eh?
Dhaqanka dumarka ka dhici lahaa dhacay, mise guriga dala tago waxa lasoo beewo waa iska ogtahay.
Aha.
Kabacdi anigoo iska joogo, habeenka waa iska joogay, habeenka labaad aa markaas islaan ay habarirtay aa sheekeysanaynay, jabiyaay ka warnay tiri. Waxaan dhahay ninkan wax baraaxa ma garanaayo, waxa dhaqan ma garanaayo dhahay.
Adaa dhahday?
Aa, ayadii u sheegay.
Adina qof guur soo maraatay.
Aa, aad iyo aad. Markaas kabacdi ay tiri maxaa marka ayada sirteeda.